Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Halkan aynu ku kulansannahay waa warlaliska Guuguule Media iyo barteennii weeyaan. Dee wixii ay ciyaalka odhan jireen odhan mayno, sidii dhaha dalaq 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 iyo wixii sameeya, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta iyo wixiiba isku dara. Waayahay, maanta waxaynu gacanta saari doonaa arrimaha siyaasadda. Waxaad ogeydeen sidii xukunka looga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdii CBB ee magacooda markay qurxinayaan sheegan jiray Nabad iyo Nolol. Nimankaa sidii looga guulaystay 15-kii May, horta gabalkoodaa dhacay, waxbaa la tusay, waxaa madoobaaday guri madow baa la tusay nimankii. Waxaa la tusay waddankii oo qarribmay, abaaraa la tusay, oodalulul baa la tusay, waxxun baa la tusay oo ay arkeen. Waxaynu maqlaynay maalmahan xagga tiknolojiyadda iyo waxaa soo baxay ookiyaalaha soo baxay ama muraayado ayaa soo baxay. Qofka waa loo gelinayaa, markaa wuu iska soconayaa oo waddadiisu marayaa, laakiin qofku muxuu arkayaa? Wuxuu toos ugu dhex jiraa xafiiskiisii ama gurigiisii, qalabkiisii tiknolojiyadda ayuu isticmaalayaa. Sidoo kale dhammaan softwareadii iyo wixii isticmaalayey iyo applicationadii, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, hadday tahay softwareadii, ayuu dhammaan markaa ay ookiyaalahaas u sahlayaan inuu isagoo laamiga marayo, suuqa soconaya, uu toos ugu jiro. Nimankii waxaa loo geliyey ookiyaalo cadaaba. Horta waddankii wuu kala tegayaa, midnimadii baa halis ku jirta. War Farmaajo miyaanu ahayn ninkii ugu weynaa ee dowladda xukunka lagu wareejiyey, ee waddaniyadda beentaa dadka ku khalday, ee Etoobiya nacaybka iyo Afrikaan nacaybka iyo ciidamada shisheeye nacaybkooda ninkii lagu doortay miyaanu ahayn? Ninkii dadka dhoofiyey miyaanu ahayn? Ninkii dadka iibsanayey miyaanu ahayn? Dekadaha ninkii saxeexayey miyaanu ahayn? Ninkii Addis Ababa sidii uu ka yahay maayar, sidii uu ka yahay Addis Ababa ninkii dhirta ku beerayey miyaanu ahayn? Annagoo aada uga xun isagii weliba xaaskiisu. Ninkii noocaa ahaa, nimankii noocaa ahaa, markii xukunkii lagaga guulaystay oo kiyaalo cadaabaa loo geliyey, oo kiyaalo cadaaba oo ay meel madow uun arkayaan, meel gubanaysa uun ay arkayaan ayaa indhaha loo geliyey horta. Waay dhibaatooyinkii ka dhacay 5-tii sano ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha iminka soo qaylinaya uu dalka ka geystay miyuu ilaawey? Gobollada qaarkood in dadka xanuunsanaya iyo isu socodkii uu istaagay, diyaarado in waxa weeyaan hawada lagaga goostay isgaadhsiintii miyaan ogeyn? Hargeysaa xayirayd, Kismaayaa xayirayd, Dhuusamareeb baa xayirayd, Garow waa xayirayd, madaxweyneyaal baa hawada ku lumay, diyaaradahoodii ay hawada kula lumeen. Miyaanu ahayn ninkii adeegsanayey shisheeyihii uu isagu oohinta ku soo galay shisheeye nacaybka, ninkii Axmed Madoobe u adeegsanayay Itoobiyaanka AMISOM ka tirsan, intuu mushahar labaad siiyey oo ciidanka xoogga dalka ee uu xukumayay xaq u lahaayeen, ninkii AMISOMta Etoobiya intuu mushahar labaad siiyey Axmed Madoobe iisoo qabta anigu iga soo horjeedaayo miyaanu ahayn? Waxaa xaqiiqo ah, dadka hal mar baa la siri karaa, dadkan hal mar ayaa la khaldi karaa, mar labaad lama khaldi karo. Waa xaqiiq weeyaan taas, way wada arkaan dadku, way fahamsan yihiin, waa loo jeedaa. Laakiin isagu wuxuu isleeyahay, bal hadda madaxweyneyaal horeba mar labaad bay soo ciyaareene, maanta qaylo sii bilow si berri 26-ka aada u soo orodid. Laakiin taasi maaha mid suuroobaysa maaha. Waxaynu ogeyn cunaqabatayntii gobollada uu saaray, isagoo ugu marmarsoonaya dowlad awood leh oo dhexe oo laga amar qaato oo Xamar laga wada amar qaato ayaan doonaya. Laakiin xagguu ka degay? Addis Ababa, isagoo aad moodid maayarkii Addis Ababa. Dee kaydku taariikhdu ma naxariisato.
Taariikhdu, saaxiibayaal, ma naxariisato. Kaydku ku jira, sawiradu kaydkay ku jiraan. Baxardaar 1, Baxardaar 2, Baxardaar 3. Ninka lagu qaabili kari waaye Addis Ababa ee la geystay gobollada, gobolka Amxaarada la geystay, ee gobolka Oromada la geystay, ee Baxardaar dhirta ku beerayey, ayaa maanta Soomaalinimo iyo waddaniyad mar labaad isku dayaya inuu soo jiro. Maalmaha waxaynu ogeyn buuqii ka dhashay ansixintii distoorka iyo wax ka beddelkii distoorka ayaynu ogeyn. Tobannaan waraaqood baa soo duulay oo ninkaa odayga ah iyo kooxdiisii CBB isku rarantii ay soo tuurayaan. Sidoo kale kooxo kale oo ay mar labaad doonayaan inay ku maxaafsadaan baa iyaguna soo galay liisaska. Xisbigii Himilo Qaran, Allaha u naxariisto. Himilo Qaran madaxweyne qaali ayaa hoggaaminayey xisbigii Himilo Qaran. Allaha u naxariisto, waa u ducaynaynaa, janaasada waa kusii tukanaynaa. Kollay odagaasaa ku tukaday oo marada ka ridaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Cigalle wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qaaliya, xilli adagna Hawiye ka soo dhex baxay ayuu ahaa. Xilli duulaan uu dalka ku yimi, Etoobiya ay dalka ku soo duushay iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo markaa koobi Amxaaro iyo Amxaaradii ay dalka ku soo duuleen, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka soo dhex baxay isaga oo sida dahabka u dhalaalaya halkii aad ogeydeen. Haddana siyaasadduu u gudbay maxaakiimtii markii ay burbureen ee dagaalkii uu dhacay ee waxa weeyaan dalku uu galay, markaa dagaalka uu galay ee Itoobiyaankii la saaray, waa kii madaxweynaha noqday. Hal nuqdo ama laba dhibcood oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo hayaa aad iyo aad u qaaliya. Labadaa dhibcood yaanu iskaga ciyaarin, waayo haddii aad garaadahaaga adigu riftid, dee cid garaadda ku siinaysaa ma jirto. Adigu xidigahaaga haddaad cuntid, cid xidiga ku siinaysaa ma jirto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa loo hayaa dagaalkii Itoobiyaanka iyo dagaalkii Al-Shabaab lagaga sifeynayey ama lagaga saarayay Xamar gudaheeda. Dagaalkii Xamar lagaga saarayay Al-Shabaab, Sheekh Shariif waxay u tahay xidig aad iyo aad u qaaliya ayay u tahay, waayo dowladdiisi kumeel gaadh bay ahayd. Wakhtigiisi wuxuu ku dhammaystay dagaal. Waxaa laga dhaxlay oo uu ka tegey dhaxal wanaagsan buu ka tegey, Xamar oo xor ah oo dowladda markaa kumeel gaadhka ahayd ay gacanta ku hayso ayaa laga dhaxlay. Maanta laakiin lagama filayn cayayaankii baraha bulshada iyo ninkii la odhan jiray majnuunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maayarkii Addis Ababa, inuu kooxdiisa ay ku soo rakaabsadaan lagama filayn maanta. Mid baa haddaba wax walba waxaa ka muhiimsan natiijada. Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob baa looga baahan yahay, qodob saddexaad loogama baahna. Somaliland inuu ku duulo loogama baahna, Puntland inuu ku duulo loogama baahna, cirka inuu noo xidho loogama baahna, dhulka inuu noo xidho loogama baahna. Laba qodob baan uga baahannahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonayo inuu dhaxal wanaagsan ka tago, hadduu doonayo inuu dib u soo noqdo, hadduu doonayo in waxa weeyaan magac uu kaga tago halkan. Waxaa laga doonayaa dhulkii uu xoreeyey muddada 2da sano ahayd inuu gacanta ku hayo. Ta labaadna waxaa laga doonayaa Xamar inay ammaan ahaato, inuu dhulka uu xoreeyey uu gacanta ku sii hayo oo maamulka gaadhsiiyo, oo waxa weeyaan dadka 15-ka sano argagixisadu ay gacanta ku haysay ee la gumaysanayey, ee carruurtooda qaraxa loo isticmaalayey, ee waxa weeyaan xoolaha laga qaadanayey, ee beerahoodii laga qaatay, ee raashinka waxa weeyaan waxay cunaan aan haysan, ee soo qaxay, ee meel walba isaga soo qaxay, ee lugta kaga soo baxay guryahoodii iyo dhulkoodii, inuu gacanta ku hayo, dowladnimadana gaadhsiiyo, amnigana gaadhsiiyo, Xamarna ay ammaan ahaato. Labadaa qodob baa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.